Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan. Halkani waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada Minneapolis. Haddaba waa kaftankii siyaasadda iyo Cali Xaraare. Haddaba waxaanu Cali Xaraare weydiin doonaa, talow maanta xaggee buu ku tegey? Cali, xaggee maanta socdaalkaagu?
Aan ka bilaabay, Yaasiino, marka ugu horeysa barnaamijkan kaftanka siyaasadda oo gobollada Soomaaliya oo dhan guud ahaan aan ku soo qaadanno ayaa cabatin fara badan baa gobollo badan iga soo gaadhay.
Dhinaca ay ka soo gaareen dadkii feedbacka.
Ha, feedback. Marka gobollada dadkaas ay ka tirsan yihiin, waxaan u qaatay inay ka cabanayaan oo leeyihin malaha xaggayga ayaad hawsha u badiseen. Laakiin waa bilcaks. Waxay ku leeyihiin, niyow gobolladeeda ma soo hadal qaadaanba.
Haye, gobolladayda ka boodaan.
Waad ka boodaan. Marka waa maxay sababta gobolladeeda aad ugu soo dari weydaan kaftanka siyaasadda sida gobollada kale oo dhan? Marka aad baan u qosla, waxaan ku idhi, waxaan xasuustay sheeko iska kaftan ahayd lafteedu oo la yidhi berigii dowladda Etoobiya iyo Soomaaliya ay dagaalamayeen ayaa diyaaradaha Itoobiyaanku waxay garaaci jireen magaalada Hargeysa. Aniguna waqtigaa reer Hargeysaan ah. Diyaaradahaasi halis bay geliyeen, dad badan baa ku dhintay. Marka Burcaa hadashay, Burco maalina may diyaaraduhu may garaacin. Marka Burcaa hadashay baa la yidhi oo mudaharaad bay sameeyeen, waxay idhahdeen, waa maxay sababta ay diyaaradaha xabashidu ay noo garaaci lahayn?
Maxay Hargeysa kaliya u garaacaya?
Ay Hargeysa qura ayagoo annaga naga seen waa magaalo yar iyo waa noocan. Ya. Marka dee Burco oo doondoonanaysa oo leh maxaa naloo leyn laayahay ayay kaftanku ay noqonaysaa, moogtahay? Marka qolada le maxaa naloo maagi laayahay gobolladaas ayaan iyagana waxaan u soo jeedinayaa cabatinkooda in aynu hawl ka qaban doonno ama aynu aqbali doonno. Waxaan ka bilaabayaa Somaliland. Hargeysa. Erey baa jira dowladda Somaliland aad ugu badan afkeeda oo marka dadka shacabka loo jeediyo shacabkuna ay Ay dhegeystaan.
u dheganaguliyiin.
Marka rabash yari jiro ama dowladdu ay waxyaro isdaba mariso ayaa dadka shacabku, Yaasiinow, waxay sameeyaan, way kacaan. Dabeetana dowladdu baa aragta dadkii oo kacsan oo dowladdii dee maaragtay hadal haya oo arrinkaa iyo arrinkaasa halkaa maaragtay isdaba maraysa. Marka dowladdu waxay ku tiraahdaa oo halhays oo ah, shacabow, nabadgelyadiina ilaashada. Somaliland waxay ku caanamaashay waa nabadgelyo. Dadku lacagahoodii bay saqda dhexe tuurta ku sitaan. Cid cid lama hadasho. Sharci baa shaqeeya. Nabadgelyada taamka aynu dhisannay, haddii aynu nahay qabaa'ilka meesha isugu yimi, waxaa habboon in nabadgelyadiinna aad ahmiyadda siisaan oo aad nabadgelyadiina ilaashataan. Dabeetana shacabku nabadgelyadiina ilaashada
Ayay ku caalamaadeen.
Ayay markaa shib bay idhahdaan. Oo arrinkaas de arrin ay garoosdeen Buu noqonayaa.
bay noqotay.
Markaa sheekaa jirtaan soo wado oo kaftanka siyaasadda aan ugu darayo qolada dowladda. Nin tuuga ayaa islaam soo dhacay gurigeed. Dabeetana alaabtii iyo xamaantii buu qaatay. Islaantii baa ka daba timi oo tuuggii weli aan guriga ka bixin ayay waxay tidhi, Yaasiinow, way qaylisay, war tuugga qabta, tuugga qabta, tuugga qabta. Dabeetana tuuggii intuu ku soo noqday islaantii ayuu iyadu ku soo jeesto hor yimi. Marka wuxuu ku yidhi, eeyaha dhegeyso, nabadgelyadaada ilaasho.
Nabadgelyada ilaali.
Nabadgelyada ilaasho. Ahmiyaddu waa nabadgelyada buu yidhi. Waxaanaan qaadanayo, waxaanaan la tegayo, nabadgelyadaada ka weyn.
Alaabtaan qaatayba.
Alaabtaan qaatayba. Dabeetana islaantu iyadoo in badan ka dhegeysatay dowladda oo leh nabadgelyada ilaasho ayay tiri, waayahay, nabadgelyada ilaashanaya, iskaga dhaqaaji.
Alaabta halkuu kula dhaqaaji.
Alaabta halkii kula tegey. Toddobaadka hore wanay ka hadalay dhalinyaro Soomaaliya oo reer ah Berbera oo iyagoo ka hadlaya heshiiskii ay wada galeen dowladda Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ee ku saabsanaa dekedda magaalada Berbera, in shir ay qabsadeen oo ay ka hadleen heshiiskaas. Dabeetana intii reer Berbera ahayd in la xidhxidhay wanay ka hadalay toddobaadkii hore. Wanay ka hadalay in nin aan wax kalaba odhanoo duceeyey la xidhay oo layidhi ducada lagu haysta. Marka dowladda wanaga nidhi waxay dhibsataa Berbere marka laga hadlayo saddex arrimood oo da' ka kaca oo ah dekedda, Dubai, Iyo ducada.
dekedda, Dubai, Iyo ducada, saddexdaaba dowladdu ma ogola.
Marka ducadii ayaynu soo qaadanay inay dowladdu ka soo horjeedo. Doorka waxaan ku soo qaadanayna, Yaasiinow, in dowladdu ay haddana habaarkii ka soo horjeesatay.
Habaarkii waa diidan tahay.
Habaarkii waa diidan.
Ajaayib.
Marka dowladdii ducadiina way diiday.
Habaarkiina
oo Berbere ka diiday, Hargeysana waxay ka diiday habaarka.
Haye haye haye.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa casumay culamaa udiinka. Dabeetana waxaa hadlay oo madaxtooyada dhexdeeda aan afurkii lagu cunayey meesha ka hadlay wasiirka madaxtooyada. Marka wasiirka madaxtooyada wuxuu yidhi, culammada markuu la hadlayay, naga daaya cayda aad minaaradaha dhaadheer iyo mikrofoonada waaweyn iyo masaajidada aad maalin walba culumay naga caayaysaan, weliba habaarka naga daaya, habaarka ma ogolinaysan.
Haye, habaarkaa lama ogola.
Habaarka lama ogola. Marka dowladdii Somaliland ee hormuud ku ahaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ducadii iyo habaarkii labadii way diidantan.
Labadii waa laga joojiyey.
Labada waa la isku xidhaya, labada lagu joojiye. Marka ducadiina waa lagu xidhayaa, habaarkiina waa lagu xidhaya.
Haye haye.
Iyana halkaas la isla maraya. Puntland maxaa ka jira? Yaasiinu, waxaan tegay Garowe.
Garowe waa ka digtay.
Magaalada waa zaxmad.
Haye haye.
Saasaa laisu dhaafaya. Buuq cashada habeenkii Garowe waa inaad early 5ta galabnimo waa inaad makhaayadaha ka cashisaa, inay kaa dhammaataa laga yaabaa.
Waa kaa dhamaanaysaa.
Dad farabadni awgeed. Markaan idhi waa maxay sababta, waxaa lagu yidhi dadka habeenkii meesha maraya oo dhani xildhibaanay doonayaan federaalka 2016.
Waa soo buux dhaafiyey.
Waa soo buux dhaafiyey.
Garowe.
Dhammaantood qurbay ka yimaadeen. Okay, habeenada qaarkood waxaan ku labisan jiray macawis iyo cimaamad iyo koofiyad.
Baad qaadan jirtay.
Baan qaadan jiray. Habeen kasta oo aan labiskaa qaato, markaan casheeyo, ninka makhaayadda iskale wuxuu igu dhahdaa, lacagtaadi waa la haystaa, waa la bixiyey.
Haye haye haye.
Marka waxaan ku idhaha ayaa bixiyo? Nin buu yidhaa farta igu fiqaa. Marka ninkii baa islaamo oo igu yidhaahdo, suldaan, anaa bixiye, iska bax.
Sultaan baa lagu haystaaba.
Show haddaa intaa xidhatid Garowe iminkaad joogtid, waxaa lagu haystaaba suldaan inaad tahay, waana nimanka suldaanadu iminka laga dhammaysanayo arrimahan ii saxeex La yidhaahdo ee Xamar lagu tegayo.
Ii saxeex.
Marka aniga nin saaxiibkayba habeenkaan doonaya inaan waxba iska bixin, waxaan soo labisanaa macawista iyo cimaamadda. Cashadaada iyo quraacdada waa fooda.
Haye haye.
Dadka meesha maraya ee xildhibaanada doonaya waxay xoog saareen inay nin ugaasa ama isima ay isbaraan oo inta yare googa ay haystaan isku baraan, dabeetana ay yidhahdaan warqadan Noo saxeex.
noo saxeex.
Dadkii baan eegay xildhibaanadan oo qaar badan aan qurbaha ku arkay, kuwo badan oo qurbaha joogay. Halkan markay joogeen rijibta uma dhiibateen.
Rijabtaba lama dhiibteen markaa.
Rijibta lama dhiibteen.
Markay qurbaa joogeen.
Laakiin xagga laptop bay sitaan iyo tie.
Haye, timana wuu xiran yahay.
Xagga nimanka joogaan waxay u haystaan markaa inay Obama iyo la casheeyaan Kongresska Maraykanka iyo ragga fadhiya iyo nimankani. Haddii qoladaa aan soo arkay ay mustaqbalka galaan baarlamaanka Soomaaliya, waa lagu kala tegaya.
baarlamaanka, Kuwii hore waa kasii
Kuwii hore ayaa roona baa la odhan doonaa.
Haye haye haye.
Xildhibaanada dadkii igu yidhi dhammaantood qurbajoog ayay u badan yihiin ayaan la sheekaysta. Waxaan ku yidhi, niyo qurbajoogtan baas horta maxaa lagu gartaa? Ila dadkii kii aad jirtaan baa loo qurbajooga. Waxay igu yidhahdeen waxa la yidhahdo afarta ba.
Afarta ba.
4B ayaa lagu bartaa.
Qurba joogta.
Ayaa lagu gartaa qurbajoogta. Waa bidaar. Waa biyo ay gacanta ku wataan had iyo jeer. Iyana waa biyaha. Ballan. Intaa waxay ku leeyihiin meeting baanu leenahay iyo ballan baanu leenahay.
Ballan baanu leenahay.
Bidaarta marka laga soo tago, biyo ay gacanta ku wataan, ballan ay leeyihiin, ballan baanu leenahay iyo buufis bay yidhahdeen.
Afartaasaa lagu gartaa.
Afartaa lagu gartaa. Dadkan kale ee gudaha ku jira aan qurba joogta ahayn xoogaa waa ka buufis badan yihiin, waa ka biyo cab badan yihiin, madaxuna inta badan wada xeeran yihiin.
Madaxoo dhan baa wax xiran.
Aniga iyo inta la halmaasha Garowe markaan joogno ama Hargeysa joogno, ciidamo nooma haysto qurba joog.
Mar haddaad tima leedahay.
Mar haddaad timada dee macawiis la gashan tahay, dadkii magaaladaad ka mid tahay.
Shacabkaas.
Shacabkaasaad ka mid tahay.
Haye haye.
Yaasiina, waxaan tegey meel aanan weliga tegin ama hore u tegin. Waa magaalada Ceergaabo.
Ceergaaba ka degtay.
Ceergaabo waa meel aad u magac weyn, meel istaraatiijiya ku taalla, wadooyin tagaa ma jiraan.
Qabaa'il baa dega kala duwan. Waa meel magacaynteeda iyo hadalhaynteedu aad u dheer tahay. Haddana gudaha markaad geshid, Ceergaabo sida ay kugu muuqatay iyo sida gudaha markaad geshid aad ugu tegaysaa waa kala duwantay. Ceergaabo magaca markaad maqashid, meel khatar oo bila baad maqashay. Gudaha ma gashay, waa dambaska. Magaalooyinka Soomaaliya waa ka duwantay. Sababtu maxay tahay? Laba suuqoo magaalada ah ayaa la wareegaa.
Laba keliya?
Laba keliya.
Basaa u wareegaysaa maanta.
Ayaa saa u wareegaysaa. Haddii aad Ceergaabo ka tagtay 1970kii oo aad imika ku noqotid, qoladii 70kii baa joogta. 1970 dadkii joogay Iyo 60gii weli way joogaan.
waa joogaan.
Ilaahay ha u barakeeye, dadka cimrigooda 120 buu gaaraya.
120. Ajaayib. Haye.
Ma wada la'aanta ma garan karno. 120 Ayay gaarayaan.
ayay gaarayaan.
Halkoodii unbay taagan yihiin. Magaaladu horumar, electricity-ga, caafimaad, dhakhtarba ma leh.
Dhakhtarba ma jooga.
Haddaad xanuunsatid waa in bankii Saraar aad martaa, aad tagtaa Burco iyo Hargeysa.
Hargeysa.
Telecommunicationka wuxuu oo dhan baa wada khariban oo slow ah. Dabeetana duqii magaalada ayaan raadiyey. Duqi magaalada markaan u tagay waxaan siri, bal aad dee magaalada waxaa dib u dhacay, dib u dhaca ugu can aad soo wareysatid. Duqii magaalada markaan la kulmay ayaa wuxuu duqa magaalada noqday 1991kii.
Waa xilligaas.
Ilaa imika waa duqi magaalada.
Ma ilaa xilligaa?
Ilaa xilliga. Soomaaliya oo dhan baa isbedbedeshay, maayaradoodii, barasaabadoodii, Somaliland qaybteeda oo dhan baa isbedeshay. Adoo Berbera haystaa lagu bedelayaa Boorame, adoo Boorame joogaa lagu bedelayaa Burco, Sool baa lagaa dhigay, saasaa laysu daba maraya. Ninkan odayga ee ka ah duqa magaalada Ceergaabo from 1991 ilaa 2016kii meeshiisunbuu fadhiya.
isagaa ka Isu bedelaa.
Marka markuu intaa sheegay waxaan ku yidhi, waxaan ku weydiiyey mudane, dowladda Somaliland dee dowlad maahae, dhowr baa soo maray dowladeeda, miyay ku ilaabeen?
Meesha miyaa lagu ilaabay?
Meesha miyaa lagu ilaabay? Maya, wuxuu ku leeyahay sidaa maaha. Maxaa lagu bedeli waaya marka? Dacadow adigu ma ogid buu yidhi, qurbaad iska jirtay. 1991 meeshan anaa kaadadeeda u soo cabay, anaa xoraystay meesha. Walaa Siilaanyana bedeli karin, walaa Riyaalna bedeli karin.
Cidna ma bedeli karto.
Cidna ma bedeli karto.
Haye, meesha anaa fadhiya.
Waxaanu arrin wanaagsane, hadday sidaa tahay, maxaad magaalada horumar u gaarsiin weyday, ood cusbitaal ugu samayn weyday, ood electricity wax uga qaban weyday, ood dhinacii biyaha, daryeelkii caafimaadka, waxaasoo dhan si magacaaguna uu kor ugu kaco?
Maxaa dhacay aad tiri?
Maxaa dhacay? Wuxuu igu yidhi, sidaad wax u arkaysid maaha cadow. Meeshan horumar iyo jidadii waxba toona ma baahna. Waxan waa maxay sababtu? Dee magaalooyinka kale kaga duwan tahay. Ceergaaba iyadaa isku habsantay buu.
Ceergaabo iyada waa isku habsantay.
Iyadaa isku habsantay. Dadka reer Somaliland marka la weydiiyo duqa magaaladu magacii, ma garanayaan.
Lama yaqaanin ba.
Reer Somaliland ma garanayaanba.
Tacala adaan ku weydiiyey magacii, anaan ba garanayn.
Marka waxaan is idhi, duqa markaan la hadlayda waa kii igu yidhi Ceergaaba iyadaa isku habsaantay. Duqa laftiisu isagaa isku habsaamay. Waanu ka gudbay. Waxaan doonayaa clip yar adiga iyo dadweynahayna daawanayaba inaan idiin soo bandhigo oo aan isha marino. Waxa weeyaan xanjada waa taqaana, xanjada dheer.
Xanjada, haa.
La cuno ama la calashado aan idhaahdo. Xanjo cusub ayaa timid Somaliland oo aad u macaan oo tii hore ka jilicsan oo laga keeno Imaaraadka Carabta.
Imaaraadka baa laga soo saaraa? Waa xanjo.
Qoladii dekadda iibsatay ayaa xanjo iska soo horreysiisay. Waxay doonayaan xanjada marka loo bogo in xidhiidhkooda uu fiicnaado. Dabeeto wasiiradii Somaliland ayaa xanjadii xayeysiinaya.
Xanjada baa loo wada qaybiyey.
Ayaa loo wada qaybiyey iyagoo shir fadhiya. Bal aan in yar kaa tuso.
Gobollada ay joogaan loo xusay. Ta kale eenu lahayna waxay ahayd hawsha kale ee naga codsadeen iyaga iyo xukuumadda kaliba ay ahayd in aanu siino shaqaalihii farsamada ee meesha ka qaybgalaya hawsha fulinayay, kuwaasoo sidii dhaqanku u ahaan jiray Camuud iyada loo xuli jiray aanu u xullay.
Soo aragtid Yaasino, laftaada u baahanta xanjada ah.
Lafteeda xanjada u baahan.
Waaye, Hargeysaan kugu diri doonaa. Inagoo barnaamijkii bartamaha kaga jirna ayaa waxaan u gudbi doonaa Khaatumo.
Dhinaca Khaatumo.
Ha. Dhulka in badan waxaa ka jir jiray dagaallo sokeeye ama beelo dagaalamaya baa jiray. Laakiin inta badan dhaqan baa iyo geed hoostii ayaa lagu farsamaynayay.
ayaa lagu
Maamulka Khaatumo ayaa isaguna ereyadaa joogay oo isna mararka qaarkood murano siyaasadeed ay ka jireen. Dhowr jeer baan Buuhood la tegey, iyadoo marna Khaatumo laga diidan yahay, marna laga ogolyahay.
Ha, labada waa tagtay.
Ha. Doorkan baan Khaatumo raadiyey. Yaasiino. Maamulkii Khaatumo ahaa gebigiisu meel jaamic cidhib dhiga baan waaye.
Khaatumadii dhammaydba?
Gebigeediiba.
Tan xaggee aadde?
Cali Khaliif Gallayr, golihii baarlamaanka, wasiiradii, taageerayaashii, meel alle meel joogaan.
Waad weyday?
Ha.
Haye haye.
Markaan eriyadii soo maray ayaan dee yaaba oo idhi, waraadhah, sidee waxu jiraan? Nin xildhibaana oo aan hore u ogeynay oo ka tirsan maamulka Khaatumo ayaan la kulmay. Warqad intaa laga bustaa. Waxaan ku weydiiyey, maxaa ku dhacay Khaatumo? Xafladihii, firfircoonidii, shirkii jaraa'id, Cali Khaliif baa halkaa ka hadlay, midna ma jirto. Waar miyaan warbahayn buu yidhi. Maya, ma hayo. Dabeetana warqadii wuxuu igu yidhi, Khaatumo fasax bay ku maqan tahay Ramadaanta.
Ramadaanta dartii waa la fasaxay.
Ramadaanta dartii baa fasax. Inaanay soo noqonna la arkayba.
Imaana soo la. Haye haye.
Barnaamijkeenni maanta intaa ayaan ku soo koobaya, anigoo rajaynaya in qaybaha kale ee barnaamijyada soo socda qaybo xiise leh in aynu ku soo qaadan doono.
Waay Cali, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Inta qodobka aanan ka bixin barnaamijkeena, Yaasinow, ayaa ducadii dawaatii Somaliland aan sheegay in laga diiday ducadii iyo habaarkii labadiiba. Marka qaar ka mida dhallinyarada ku xidhan Berbera ayaa la soo xidhiidhay. Marka wuxuu yidhi, maadaama Ramadaan lagu jiro, ducadii xaggii u dir karmayn Hargeysada, waa xadhig kale keenaysaa. Idinkaa xaggaa jooga Maraykan idin xidhayna, noo soo duceeya.
Marka waynu ducaynaa.
Marka labadeed waxaan ugu duceynayaa dhallinyarada xidhan in Ilaahay xadhiga uu ka soo daayo oo arrinkooda Ilaahay u fududeeyo. Inta jiran in Ilaahay caafiyo. Ramadaanta la ajrigeed, ajarkeeda iyo thawaabkeedana ummadda muslimiinta iyo kuwa Soomaaliyeedba uu siiyo. Faatixa.
Faatixa. Laakiin Cali, ogow, haddaa Hargeysa tagtid waa lagu xidhaya, waa ducaysayaan. Waayahay, mar labaad iyo mar saddexaadba halka aad ka daawanayseen waa Kalsan TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis. Waa aniga iyo Cali Xaraare iyo kaftanka siyaasadda dadweynaha.